Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ee fadhiso, sareeyayaasha dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay meeshaan aan isugu imaano. Dad waxaa jira wax dhaliila, laakiin aniga mar walba wax arko waxay leeyihiin wax qurxoon, maxaa yeelay aniga dalkaana ku dhashaa, ku koray. Tiyaatarkan waxaa mari jiray hooyada iyadoo ay wada anigoo yar oonan macnaha dad xataa aadan maqlayn hadalkiisa. Marka maanta inaan isugu imaano oo aan ka hadalno sidee hooyada ugu hiilin kartaa ciidanka qaranka, run ahaantii waxaan u arkaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaada iyo horumar. Waxaan rabaa keliya inaan ku biiriyo, markii la yidhaahdo hooyo u hiili qarankaaga, dadka waxaa laga yaabaa dhaqaale iyo waxyaabo saasa inuu ku soo dhaco, laakiin muhiimadda ugu weyn iyo meesha nolosha ka bilowdo waxaa waaye, sidaa wada ognahay, jiil walboo koro ama caruur walboo korta hooyaa korisa, hooyaa barbaarisa. Run ahaantii marka aniga hadda tusaale ahaan, run ahaantii wadaniyadda anigoonan aqoonin dhagaha la iiga sheegi jiray. Maalintii iigu horreysaan daawado, markii internetyada iyo YouTube-ka waxaan la bartay sida loo mari jiray tarabuunka iyo waagii dowladda ee jirtay, wuxuu ahaa siday hooyada iiga sheekayso saxa. Marka waxaa aaminsanahay wadaniyadda inay guriga ka bilaabato, hooyada iyada inay bari karto caruurteeda wadaniyanimada. Run ahaantii jiilkan hadda duurka ku jira ee dagaalamaya ee maskaxda laga bedelay, waxaa dhihi karaa waxyaabaha ugu weyn ee sababta u ah waxay tahay inaysan haysanin, maxaa la dhihi jiray, waalid ku barbaariya wadaniyanimada. Ma aaminsani aniga qof lagu soo barbaariyey wadan jaceylka iyo wadaniyanimada inuu qori qaato, inuu duur galaayo ama dowladda kasoo horjeedsanayo. Anigoo dugsi dhigto, waagii Xamar aan ka qaxnay, meel Ceelasha Biyaha la u qaxnay, dugsigana waxoogaa waa ka googoyn jiray. Maalintii dambaa macalinka dugsiga wuxuu yidhi, ciidamada Itoobiyaanka iyo dowladda markay waddada soo marayaan hala tuuriyeeyo. Waa baxay, hooyaa u sheegay, waxaa yidhi, "Hooy, galabta tuuriyeysa u soconaa ciidanka inaan tuuriyeeno." Dugsiga waa layga saaray, anigana wax fiican ii ahaydba. Marka waxaa ula jeeda waxaa waaye cunug lagu soo koriyey wadaniyanimada iyo dowlad jaceylka ma aaminsani qori inuu qaato ama dhagax inuu ku tuuraayo dowlad Soomaaliyeed. Run ahaantii waa ku farxaa hadda markaan arko gabdho maalmaha xurriyadoo kale ilmahooda inay soo kaxeeyaan, 3 jir, 2 jir, 5 jir, dharkii calanka wata, calankii haysta, maxaa la dhihi jiray, wadaniyadii lagu korinaayo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay dhibaatada waddankan ka jirto 70% haddaysan ka badnayn, weliba xagjirnimada, inay ka timaado wadaniyadoo dadka ku yar. Wadaniyadana waxa bari karo ugu weyn waa hooyada, laakiin sidoo kalena waxaa jiro hooyooyin iyaga naftirkooda aanan aqoonin wadaniyadda iyo dalka waxay tahay. Meeshaa taga waa ka sheegaa. Waxyaabihii iigu xanuunka badnaa aan arkay ciidanka markaa kusoo biiray kadib waxaa ka mid ah inaan tuulo ku arkay gabar aniga da'aadkeyga ama iga weyn iyo gabdho kaloo la joogaba aanan aqoonin calanka Soomaaliya siduu u yaalo, aanan aqoonin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu yahay, madaxdii dalkaa tusa xataa weligood aanan maqlin. Marka hooyada noocaasa ma aqaana aniga owlaadii korisa waxay bari karto. Marka annaga marka mas-uuliyadda anagayna soo fuulaysaa dowladda, run ahaantii inaan ku wacyigelino waalidiinta baadiye iyo magaalo meeshay joogaanba, dadka iyo carruurtay korinayaan wadaniyad inay baraan. Aniga intaan ciidamada waqtigay ugu badnaa waxaa ka shaqeeyey isku xirka shacabka iyo ciidanka. Run ahaantii shaqo fiican dowladda waa ka qabatay, waana socotaa, laakiin waxaa aaminsanahay taas inay tahay in xoogga la saaro. Marka inaan meeshaan isugu imaanan aada umahadsan, aada ugu faraxsanahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee kuwa hore fadhiya iyo gadaalba, haddaa ay heesta hooyo markii la daaro anagoo badan waa ka ciid rabnay. Marka hooyo waa idin jecelnahay, waa mahadsantihiin, hiilkiina waa aragnaa, buskudkiina furmahoo noogu imaaday, waana sugaynaa iyagoo badan. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.